Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ayaamahan waa kala bagaadnay, mashquul ayaa la iska ahaa. Soo dhawaada. Waa idin sugayaa intaa soo galaysaan insha Allah. Weli cidna ma arko. Soo dhawaada. Waqti badan ma hayo intay ilmaha imanayaan. Mar dhow ciyaalkan doonayaa insha Allah. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum. Soo bata xoogaha insha Allah. Soo yaro bata insha Allah. Shamsaawi Axmed, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta sharafta leh. Sugaya xoogaa inta soo yaro badanaysaan taanan bilaabin. Waa awareness. Dabeyl dhadhaceyso, dabeel, dabeel, dabeel. Ma idiin bilaabaa marka mise waan sugaa insha Allah intaa kasoo badanaysaan? Haa, insha Allah. Shamsaawi walaalo, caawa awareness aan sameynaya, awareness insha Allah. Soo bata. Uma Caisha, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqti yaraan haystaa, ciyaalkan iskuulka doonaya. In yaraa idin sheegaya insha Allah. Waa iska bilaabaya, dadku waa iska imaanayaan insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Maanta waxaan ka hadlaynaa, hadduu Ilaah yiraahdo, mar walba waxaan ka hadlaa bulshada Soomaalidana. Horta ma jecla topicyadan, yacni cudurkan oo kale way ka yaro baqaan, laakiinse the fact waxa weeyaan, ma jirtaa dad qaba? Haa, ma jiraan? Cudurku ma cudur jira ma yahay? Qofka si kastaa sidee loo kala qaadaa? Iyo wax yar qisooyin, laba qiso idinkaga sheekeynaya insha Allah. Marka waxaa og tahay, waxaa la yiri prevention, yacni adduunyada dhanba waxaan way soo mareen. Haa, waa idiin wadaayaa, waa lasoo wada maray. Yacni cudurkan annaga hadda waxaa waaye way soo mareen waqti uu iyagaba ay garanaynin oo qariib uu ku ahaa. Haa, Daktar Naciimo, maya, wax yar idiin sheegaa, dhakhtarad ma ihi, just wax yar awareness idiin sameynaya insha Allah. See loo kala qaadaa? Ma jiraan Soomaali qabta? Wax la diidi kara ma aha, of course way jiraan, waad ogtihiin, way jiraan. Qofka qaba siduu cudurkan ula noolaan karaa? Ya hadda maalinood waxaan arkaya dad oo bajaaj maa la dhahaa, gaariyadan yararka ah, naag irbad, yacni see loola noolaan karaa cudurkan? Qofka markuu ku dhaco, it doesn't mean waa the end of your life. Inay ogaadaan dadkan ku jira ama qofkii imaqlaaya ama qofkii qaba Soomaalida, yacni waxaa la yiri prevention is better than cure. Inta waxa kugu dhicin, ka hortagga ayaa ka wanaagsan daweynta. Marka see uga hortagaysaa? See lagu kala qaadaa? Dadaa waxay umaleynayaan salaanta qofka haddaa salaantid inaad ka qaadaysid. Maya. Haa, dadaa waxay umaleyn inaad salaanta qofka haddaa ka qaadid inuu qofka ka qaadaayo, qofka hadduu salaamo inuu ka qaadaayo, qofka hadduu la fariisto inuu ka qaadaayo. Ma aha. Marka maxaa looga baahan yahay qofka? Si kastaa loo kala qaadaa. Qofka waxaa lagu kala qaadaa dhiig. Qof intuu dhiig baxo lagu shubo waa lagu kala qaadaa. Hadda anoo kale dhiig baxaayo, qof dhiig aan la testigaraynin ayaa qofkii lagu shubay, wuu ku qof qaba wuu ku qaadaya. Waxaa laga yaabaa dentistahoo kale waxaa lagu kala qaadaayoo kale, qof hadda drug user ah, street drugs qof isticmaaloo kale oo needleka gacanta ka qaata, irbadda gacanta ka qaata. Marka irbaddan qofku isku diray, tan qofkan kalena isagoo ma arkin wuu isku duraya. Waxyaabo badanaa loo kala qaadaa. Laakiinse qofka markuu ku dhaco, maxaa looga baahan yahay?
Intii horta intaas imaanina, hadda waxaa idiin sheegayaa laba qiso. Wiil ayaa wuxuu ka tegey waddamadan Yurub. Markuu Yurubta ka tegey, maraba qasab maaha inaan magaaladu ka tegay, waddanku ka tegay sheego, laakiin Yurub ka tegey wiilka. Ani siduu qisada iigu sheegay, wuxuu yiri wiilkii: "Waan baxay Soomaaliya." Adiguu tegay, Afrikuu tegay, Soomaaliya meel unbuu Afrika ka aaday. Magaaladay tahay iyo ma i sheegaayo because dadaa ku ataagaya markaa magaalo sheegtid. Marka Soomaaliya un baan leeyahay bas. Wiilkii markuu meesha tegay, waa taqaanaa sida dhaqanka, gabadh buu soo baa la yiri gabadhaasaa ma aragtay, gabadhii wiilkii guursaday. Fiiriya, yacni hadda waxaa isku sidaan isku guursanayna hadda ma aha sidii hooyooyinkeen iyo aabayaasheen isku guursan jireen. Qofka Sheekh Umul hadda ka hor waxaan ka dhagaystay isagoo dhahayo qofka marka, wacalaykum salaam waraxmatullah, markaa guursanaysid waqtigaa la joogo, this time la joogo, fadlan an fadlan labada qof inta isguursan, fadlan an fadlan, ma aha qofka inuu xanaaqo, ma aha qofka inuu ma arkino, protect yourself, qofkas kalena protect, naftaadana protect, ha iska aaminin. Ma aha qofka inuu si kasta u qaadi kara. Qasab maa gabadha inay ma aragtay wax samayso, ninka inuu wax sameyo. Waxaa laga dhiig in lagu shubay, ilig laga saaray, you never know wax soo ugu dhacday. Marka wiilkii, he didn't think twice, yacni maba ku qof wuxuu yiri cudurkan iyo waxaan iyo wuxuu yiri weligay maba ku fikerinba, yacni waxaanba iska aaminsanaaba, waxaan dad kale ku dhacaan. Wiilka wuxuu yidhi African tegay, gabadhiiyaan guursaday, dhab gabadha cudurkay qabtaa. Fiiriya, haa, maxaa iska baarayaa? Sax waay. Haa, gabadhii wiil gabadhii cudurkii qabtay, wiilkii weligiis ma guursan, ilmo ma dhalin. Cudurkiiyaa wiilkii wuu soo noqday. Markuu kusoo noqday waddankii uu joogay, kusoo laabtay, ayuu xoogaha wuu yar xanuunsaday. Yacni hargab waxaa waa immune systemkaaga oo daciif noqonaya, difaacahaaga dhiigga difaac oo difaac daciif noqonaya. Wiilkii dhakhtarkiiu tegay, waa la baaray, waa la baaray, waxaa laga helay cudurkii. He knows meeshuu ka helay. Gabadhii wacay, maxaa qaldan? Waxay tiri waa qabay, intaasoo sanaana qabay, ee maxaa iigu sheegi weyse waay. Marka fadlan, waxay la mid tahay dadka qaba aa idiin sheega, waxay la mid tahay adoo qof, Sheekh Umul dhageysta, dib ugu noqda videogaas uu soo duubay, adoo qof dilay intentionally, adoo og qofkii inaa waxaan u qarisid. Marka wiilkii wuxuu dhahay gabadhii waa iska cafiyey. Haa, way qarisay. Sooma yani Africay joogtaa, wiilasha qurbaha joogana waxaa ku qafilan gabdhaha qurbaha jooga halaysan. Gabadha hadday Africa jirto, gabar nadiifo cafiifad ah oo ma aragtay waaye. Ma dhahayo aniga si qalad ee gabadhaas waxaas ama meeshaas ka keentay. Waxaa laga yaabaa dhiig in lagu shubay, waxaa laga yaabaa in ma aragtay si kale ay ugu dhacday, wax kalaa laga yaabaa inay uga timi. Qisada labaadaa idiin sheegayaa, wuxuu ahaa nin xaas ah, lagiina fura. Fadlan an fadlan an fadlan, waxaa waaye waxyaabahan Somali community-ga waxay ku tahay taboo. Waxay jecel inay indhaha ka xirtaan, dhagaha ka xirtaan. Waxaan haddii aan ka hortaga laga sameynin, laga hortegin, dadka qaba la barin say ula dhaqnaan lahaayeen. Qofka hadduu cudurkan ku dhaqo number ku dhaco, number one waxaa la rabaa inuu Ilaahay tala saarto. Number one waxaa cudurkan qof hadduu ku dhaco inuu Ilaahay tala saarto, inuu Ilaahay u noqdo. And it doesn't mean inay tahay the end of your life inay tahay ma aha. Cudurkaana igu dhacay bas waa ii dhamaatay ma aha. Cudurkan dawooyin uu leeyahay hadda. You can live up to 20, wuxuu intuu Ilaahay kuu qoray waad ku noolaan, waa la noolaan kartaa. Qofka inuu xasad noqdo ma aha, inuu nolosha ka quusto ma aha. Dawooyinu cudurkan leeyahay. Yes, cure ma laha oo wax cudurkii kaa saaray absolute 100 ma leh, laakiin waa la noolaan kartaa. Ya, waa la noolaan kartaa. Waa i maqashaan umaleynaa. Haa, cudurka waa la noolaan kartaa. Haa, aamiin, aamiin. May inta qabtana inaan niyadda laga dilo ma aha. Number one, hadda waddamadan aan joogno waxaa jiro waxa la yidhahdo HIPAA privacy. Dhakhtarkaaga inuu waxaa qabtid uu cidna u gudbin karin. Dhakhtarada Soomaaliya, qofka aa ku ogaataan ama qofka qaba, Education siiya, waxbara, u sheega inuu cudurkan, ma aragtay, uu la noolaan karo, inuu cudurkan it doesn't mean inay the end of tahay noloshaada ay kugu dhamaatay. Waxaa heli kartaa qof single haddaad tahay, qof cudurkaas qaba la noolaan kartaa, guursan kartaa, la deganaan kartaa, noloshiina meeshaas ku wada qaadan kartaan, dawooyinkaagana aa ku qaadan kartaa. Marka ma aha qofkii in la riixo oo la cunsuro. Qofka waxaa gelaysa cadowtinimaa gelaysa, waxaanayti haa, waxaa gelaysa cadowtinimaa gelaysa qofka, xaasidnimaa gelaysa markuu qofka la riixo oo la waxeeyo oo, ma aragtay. Maxamed Xasan, wiilka ilmaabtiga ahayn, muxuu yidhi? I only reason I believe this story is when I hear from someone confessing. Okay, bas, insha Allah anigaa kuu sheegaya. Maxamed, ma iga aaminaysid? Wiilkaas eedadaya dhashay. Waa ku salaam walaalkee. Marka waxa waaye, wixii way jiraan, dadaa la nool, ma aragtay, dadaa cudurkan la nool. Inaad dhagaha ka xirxiratid oo, ma aragtay, ha ma arkin, ma maqlin ma aha. Qofka qaba, fadlan, dadka cudurkan qaba Soomaalida, please educate yourself, dawooyinkaaga qaado, ma aragtay, noloshaada ma arag Ilaaha kuu qoray. Yani this was destined for you, wax mar hore lagu qoray ahayd, ma garatay? Inta cudurkan dilinba qofka waxaaba dilaayaba buuq iyo fakar iyo Allah noloshaadi way dhammaatay, mujtamaca kan waxa waaye. Fadlan an fadlan, dadkaas Ilaaha kuu qoray, dad badanaa la nool, haa, dad badanaa la nool. Marka ta kalena, qisada kale idiin sheegaya. Qisadan kale waxay ahayd nin xaasa naaguu qaba, ciyaalu lahaa, second wife uu guursaday. Again, second wifekii iskamuu test garaynin, muu baadhin, ya iskamuu baarin oo isaga waxba muu qabin, laakiin gabadhaa qabtay. Sidii ay ku qaaday, uu ku qaaday wiilkii xaaskiisii, sidii uu gudbiyey xaaskiisii hore, ilmo dambe oo xataa, ma aragtay. Marka dhibaato badana ka imaanayso. Fadlan an fadlan an fadlan, muxuu horta number one, cudurka inaa ogaataan sibooyin badanaa loo kala qaadaa. Haa, Maxamed Xasan Naciim, haddaan soo galay, qof ma jiraa Soomaali ah oo lagu arkay? Haa walaal, way buuxaan walaalkay Maxamed Xasan, walaal, way joogaan, way joogaan. Marka dhakhtarada Soomaaliya waxaa loo baahan yahay ama dadka ka shaqeeya, ani hadda dhakhtaraa ka shaqeeya, qof patient ah yacni waa lagugu sug, yacni privacygooda waxba kama sheegi kartid, informationkooda ma gudbin kartid. War qofkaas xataa qofka la degan xataa hadduu dhihin hala iiga sheegi, loogama sheegaayo. Marka fadlan an fadlan an fadlan, qofka dadka cuduradan la nool, fadlan niyadda dejista, Ilaahayna u noqda. Ilaaha idiin qoray, Ilaaha idiin qoray. Society-gan insha Allah way baran doonaan. Marka noloshaad caadi a wadan kartaa, dawooyinkaaga caadi u qaadan kartaa. It's not the end of, ma arkino, ma aha. Maxamed Xasan, buufisaan ugu ritay walaalkay. May, wallaahi buufis maraba inaad ku rido, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego mid saddexaad aan idinkaga sheekeynaya insha Allah. Buufis idinkuma ridaayo, laakiin walaal, awarenessa loo baahan yahay inaan dhaga xirnaano, indha xirnaano. Soomaaliya nahay annaga, cudurkaan naguma dhaco, ma aragtay, ma inaan dhahna ma aha. Wuu dhacaa cudurkaan, dadka siyaabo badanuun ugu dhacaa, ma garatay? Marka dhalinyarada intayna isguursan, fadlan an fadlan, qofkii xanaaqay ha xanaaqo. Hadday ku tiraahdo aniga gabadha ay diido, it's up to her. Laakiinse waxaa dhahaysaa, "Listen walaale, labadeennaba is test garaynaynaa, is test garee." Sheekh Umul said this thing, same thing aan idin dhahayo dhah. Waqtigii waqtiyadii hooyadeen iyo aabaheen isguursan jireen lama jooga, ma garatay? Waqti waxaa la joogaa waxyaabo badan ay jiraan, marka cudurro badanna ay jiraan. Marka insha Allah hala is test gareeyo, and everyone honest ma noqonayo, dadka honest ma wada aha, ma garatay? Oo caafimaadkooda suyaa kama sheegayaan. Qisadan saddexaad idin sheegaya, one more, okay? Gabadh ayaa halkan timi, weliba waxay ahayd Maxamed Yuusuf.
Ah, Mire, wallahi Maxamed Xasan iyo Maxamed Yuusuf buufisaa ku rida maanta. May, wallahi awareness waaye inaan dhagaha furno adoo buufis qaadin, waxba qaadin. Dadka qabana waxaan usoo jeedinayaa this also, iyaga xataa in ma arkino wadnahooda iyo niyadooda dadkan inaad guriga la deganaan kartid. In ma aragt, waxaa maqlaya qof xataa oo cudurkaas qabo gurigii laga ninka landlordka uu ka buriyey. Waxaa weye qofka haddaa la fariista kama qaadaysid, haddaa gacanta aa ka salaantid kama qaadaysid, haddaa la sheekaysid kama qaadaysid, haddaa wax la cuntid kama qaadaysid. Marka dadka qaba, fadlan an fadlan an fadlan, waxaa cuqdada iyo naceebka badanaa ku reebayo waxaa waaye society-ga ciriiri gelinayo, dhakhtaradiia qofkii privacygiisa banaanka u sheegayo, qofkii intuu cudurkan dilinba oo cudurkan uu imaanin, yacni waqtigiisa la gaarinba, fakar iyo walwal iyo dhibaato iyo murugo iyo ma aragtay aabadilaysaba. Marka fadlan, I know is easier than said, inaan iska dhaha way ii fududahay. Haa, way xanaaqayeen. Haa, sax. May, walaahi wiilkaas intii hadda qurbaha joogo wuxuu ku leeyahay saas adiga Maxamed Xasan saa adiga hadda ka ahayd ka ahaa. He never thought, weligiis isma odhanin, yacni Soomaaliyuu tegay ama wadamadaas Afri guuru u tegay, gabadhana saas ugu soo riday. Marka haa, may, shaki ma aha. Fadlan an fadlan an fadlan, protect yourself, ma garatay? Dentiistayaasha hadda ka hor an waxaa xasuustaa Philadelphia ahayd, dentiistaa aaday, mogtahay? Waxaan u bartay suburbankan iyo xaafadahan iyo meelahan aniga aan deganahay, alaabta hortaadaa lagu furaayaa, meesha waan very clean. Dentistihii markaan tegay waxaan arkay meel oo waxaaba imaanayaba dad oo wada aa u malaynaysa junkies inay drug user yihiin ama street people ama meesha dhan wasaaq, bahalladii xataa horteeda ma lagu. Wallaahi ballanteeda intaa la gaarin oo ma arkina markaa hareeraha fiirfiiriya meesha say tahay, fakatax waa carare. Waxaan dhahay, "Bismillah, meeshaan cuduraaba ka qaaday." Marka is ilaali. Dentiistaha oo kale hadda geedahan wadamadan hadda qurbaha aada ma aragtay sanitize ugu fiican yihiin, laakiin please. Haa, maya, inaad ka baqdid ma aha. Please ha ka cabsanin. Dad baa cudurkan qaba, dad baa qaba, ma garatay? Marka insha Allah ha ka cabsanin, ha iska dhega tirin. Haa, may, dentista hadda ka hor aan tegi wuxuu ahaa Philadelphia ahaa, yacni I'm sure uu iska, laakiin suu wasaqda iyo meesha say ahayd iyo unsanitizeka iyo waaba naxayba meesha dhan. Wallahi ballanteed intaan la gaarina waxaan ku dhahay, "Oh, listen, can you cancel my appointment? I have to be somewhere else." Waa cararay. Waxa waaye, naftaadan horta Ilaahay ka sokow, you are in charge, ma garatay? Ilaahay ka sokow adaa naftaan aad maaragtay in charge ka ah. Marka fadlan caafimaadkaaga, naftaada inaa ilaalisid is very important weeyaan, ma garatay? Marka wax oo hadid inaa haa waxa cudurka haddaa maqlo saan haddaa maqlo, no, ma aha. Fadlan an fadlan. Haa, dentist Maxamed Xasan, sax waaye, walaa dentistaha is. Haa, dentistaha waa cabsi cabsi waaye. Haa, may, alaabta ilmaha lagu qalo iyo aaday u ilaaliyaan. Ma aragtay, xataa qofka fiiriya hadday xataa gabadha markay uurka leedahay ee cudurka qabto, waddankan waxaa jiro wax oo ilmihii ka badbaadinaya, ma garatay? Haa, marka fadlan caafimaadkiina dhagaha ka xirxiranina. Waxaas daa maqlo waaba ka carara. No, you have to, ma aragti, naftaada aad ma arkin oo aad caafimaadkaaga, especially dadka qabana, in aan la katakoorin oo ma arkin oo la tuuriyeynin oo la dhagaxyeynin oo laga daba cararin oo laga dhigin, ma arkin oo katrabaan aan la saarin oo isolation lagu ridin ma aha. Fadlan qofka waa salaami kartaa, waa la hadli kartaa. I will advise them, qofka hadda dadka Africa hadday joogaan, fadlan waxaaga private ku ahaadaan, because haddaa Soomaalida iskaga sheegtid waa ku dhiba, kugu dhibayaan. Marka keep it private, laakiin dadka islaameed ha ku aafeynin. Ogow, waxa waaye aakhire waa lagu weydiinayaa. Qof Oo aan ku ogeyn inaa cudurkii u qarisid, inaa ma arkino wixii aad qaadsiisid, waa lagu weydiinayaa. Marka please, insha Allah. Marka dadka singleka ah, fadlan, ninka xaas koowaad le xaas labaad rabo, fadlan, haddaa Africa tegays, meeshaad doontid, fadlan labadiinaba is check gareeya. Check yourself, is check gareeya. Caafimaadkiina, caafimaadkaaga, it's very important for you. Waa ina aad u ilaalisid naftaada, aad u ilaalisid, meel kasta isaga tuurin. Take care of yourself, is ilaali. Ha, insha Allah. Halka qisoo kalea idinkugu daraayo waxaa waaye, gabaraa Afrika ka timi, halkaanay timi, odaygeedii kasoo tagtay, xaggay uga soo tagtay. Marka for some reason odayga intay kasoo maqnayd, I don't know suu ugu dhacay. Saa idiin sheegay, cudurrada si kalaa loo kala qaada, qof dhiig lagu shubay, qof ilkaha, qof irbad isku duray, waxyaabo badan. Ha, no, it should not surprise them. Messagekan gabdhaha Soomaalida ee singleka ah iyo wiilasha singleka ah, fadlan and fadlan and fadlan, labadiinaba is protect gareeya. Gabadha Soomaalida ee diidayso, waxaa laga yaabaa ninkan inuu qababa. Maxaa u diidaysaaba? You don't have to inaad diidid. Protect yourself, naftaada protect garee, caafimaadkaaga protect garee. Adaa u ah, muxuu ahaa, naftaan adaa Ilaahay ka sokow, adaa mas-uulka ah, ma garat? Marka wadaadada xataa taasay dhahaan, please and please and please, test, is test gareeya. Gabadha waxay tiri ninka Africa uga imaaday, sheekada waa idinka kala galay, halkaanay timi, intuu xagga uu joogay seeg ugu dhacdayba, ma dhiigaa lagu shubay, whatever, wiilkii cudurkiia ku dhacay. Bas imtixaankii ku dhacay. For some reason waagaas dadka waa la iska keenkeenayay, waa la keenay gabadhii. Marka waxay dhahday, way aragtay, wuxuu dhahay TB ay ku dhacda, laga daweynaya. TB ma ahan, cudurkiiyuu qabay. Gabadhii oo inta sociyaal u dhashay wuu yimi, cudurkii sidii ugu dhacay. Marka fadlan an fadlan an fadlan, markay weydiiso ku tiri, maxaasaan iigu samaysay? Oo waa aadaan kuu jeclahay, waxaan rabaa inaa maaragta ana raacdid oo ila tagtid. Marka insha Allah, this is awareness. Dadka qabana, please, yaa la takoorin, yaa la dhibin, yaa la waxaynin, yaa la tuuriyeynin. Qofka qabana fadlan ha niyad jabin, ha niyad jabin. Waa la noolaan kartaa cudurkan intuu Ilaahay kuu qadaray, waa la noolaan kartaa. If you got the proper dawooyinka loogu talagalay aad qaadatid, waa la noolaan kartaa. Intaa qofka cudurka dilinba horta waxaaba dilaayaba madaxan. Waa shaqaysan kartaa, noloshaada caadi waa ku noqon kartaa. Waxaana ogow, wax kastoo kugu dhaco qadar Allah bay ahaayeen. Inta xab iyo biyo ahayd ayaa lagu qoray, ma garata? Marka insha Allah, I know cabsi cabsi waaye, ma jeclidin inaad ka hadashaan, in laga hadlo, but this is a topic loo baahan yahay in laga hadlo, ma garateen? Prevention is better than cure. Daweynta ayaa ka wanaagsan hortaga, ayaa ka wanaagsan daweynta. Marka insha Allah khayr iyo barwaaqa idin rajeynayaa. Ciyaalkayga ayaan doonaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Haa, saasay umalaynayaan. Waxay umalaynayaan in la dhahayo qofka, yacni, gabar waxaad tahay suuqa ku jirto, waxaad tahay naag xunaad tahay. No, ma aha saas. Waxaa ku tiraahdaa markay saas dhahdo, Maxamed, waxaa dhahdaa aniga xataa waxaa ima taqaanid. I can be in aniga marka labadeena aniga xataa igu kalsoonaanin say heb niyadeeda u haysato. Waxaa dhahaysaa aniga adi labadeennaba waa isu soo test garaynayna, nakeen. Haa, marka insha Allah khayr iyo barwaaqa idin rajeynayaa. Waa awareness weeyaan in dhagaha laga qabsado. Waxa markii haddii dhagaha laga qabsado oo education la siinin oo la baranin oo la waxaynin oo laga hortegin oo wixiina way badanayaan, way waxaysmaayaan. Marka insha Allah khayr iyo barwaaqa idin rajeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.